Dhallinyaradan halkan isugu timid waxa ay diyaar u yihiin in ay su'aalo weydiiyaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo halkan oo ah xarunta baarlamaanka Galmudug kaga qaybgalaya dood ku saabsan doorka dhallinyarada ee samata bixinta dowladnimada. Waxaa kulankan soo qaban qaabisay xarunta Horn Center oo Dhuusamareeb fadhigeedu yahay, waxaana dhallinyaradan ay diyaar u yihiin inay su'aalo weydiiyaan madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid ah siyaasiyiinta qaba xilligan in dalku uu u baahan yahay samata bixin. Waana ujeeddada ugu weyn ee mowduucan loo xushay in dhallinyaradu ay qayb ka noqdaan samata bixinta dalka. Waxa aanu arrimahan ka wareysanaynaa oo nooga warbixinayaa doodan waxaa saldhigga u ah xogayaha qorsheynta ee xisbiga Himilo Qaran, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur. Cabdinaasir, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Doodan maxay tahay ujeeddada loo qabtay?
Cabdi Xafiid, aad u mahadsan tahay adiga iyo Somali Cable. Doodan caawa waxay dhex mari doontaa madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah dhallinyarada labeenta ah ee caasimadda dowlad goboleedka Dhuusamareeb ku nool. Sidaad arkayseenba, xarunta Home Center ayaa qabaqaabisay. Waxaa looga gol leeyahay, sida aa ku aragtidba ciwaanka doodda, dowladnimadii waxay maraysaa meel oo runtii aad iyo aad xasaasi u ah. Dhallinyaraduna waxay leeyihiin kaalin ama dowr ay leeyihiin ay uga qayb qaadan karaan hagaajinta dowladnimada iyo samata bixinta. Marka madaxweynihii hore iyo dhallinyarada waxaan rabnaa inay ka sheekaystaan oo ay dood ka galaan dhallinyaradu kaalinta ay ka qaadan karaan howlahaas cakiran ee taagan. Dhallinyaradu keliya ma ahan inay maaragtay ay ku ekaadaan nolosha caadiga ah ay ka qayb qaadanayaan oo maaragtay bulshada, laakiin marka loo baahdo laftarkeeda samata bixin iyo in xalal la keeno dowladnimada, dhallinyartu waxay leeyihiin kaalin fiican. Dhallinyaradu maskaxay leeyihiin, xoogay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka hadduu Ilahay raado, insha Allahu, doodaas dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan joogto iyo madaxweynaha caawa inay keenaan talooyin iyo sida ugu fudud ay uga qayb qaadan karaan samata bixinta dowladnimada.
Sidaan ogahay, sidaan oo kale Kismaayo markii uu madaxweynuhu tagay shir ka qayb galayana dood san camal oo kale ayaa la qabtay. Maxay tahay ahmiyadda uu xisbiga iyo madaxweynuhu ay u doonayaan inay dadka la kulmaan oo ay dooda noocaan ka qayb galaan?
Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in dhallinyarada lagu baraarujiyo kaalinta ay ku leeyihiin samata bixinta dalka iyo hagaajinta dowladnimada. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ku jiraan ciidanka, waxay ku jiraan hay'adaha dowladda ay u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan private sectorka. Waa cududda maaragtay dadkan dalkan 75% waa dhalinyaro. Madaxweynaha iyo xisbiguba waxay rabaan dhalinyarada in lagu wacyigeliyo oo la xasuusiyo in dad u maqan aysan jirin. Dalkaas samata bixintiisa iyo dowladnimada in la hagaajino waa mas'uuliyad wadareed. Marka ujeeddada ugu weyn aan leenahay waxaa waaye mas'uuliyaddaas inay kaalintooda ay ka qaataan si loo samata bixiyo xaaladaha murugsan oo dhan.
Samata bixin iyo Sheekh Shariif iyo Himilo Qaran markii la isku arko, dadku waxay isleeyihiin, waxay aaminsan yihiin madaxweyne Sheekh Shariif iyo tiimkiisu in Xasan Sheekh dalka laga samata bixiyo. Ujeedadiinu ma inaad madaxweynaha iyo dhalinyarada isku dirto, dowladda hadda Xasan Sheekh iyo dhalinyarada iska hor keentaana, mise xaalad kale oo dalka laga samata bixinayo oo ku jira ogtihiin?
Maya, annaga ujeedkeenna ma ahan qof kursi haysta in dhalinyaro lagu abaabulo oo qof kale lagu bedelo. Ujeedkeenna waxaa waaye dhalinyaradu inay yeeshaan kaalin wax ku ool ah oo ay dalkooda ugu adeegi karaan oo dadkooda ugu adeegi karaan. Waxaan rabnaa dhalinyaradu inay yeeshaan kaalin ay uga qayb qaadan karaan xal waara dalkan in loo helo siyaasaddiisa. Dowladnimadu hadda waxaa jira marxalad oo waxay mara aad u xasaasi ah. Waa aragta hadda maanta kayaanka suhuniga Israa'iil ayaa qaybo ka mid ah dalka aqoonsi siiyey. Dhallinyaradu waxay ku leeyihiin arrintaas ka dhiidhiyaan oo ay ka hortagaan, waxay ku leeyihiin kaalin weyn. Dhalinyarada waxaa la rabaa marka in la dareysiiyo oo lagu baraarujiyo kayaanka suhuniga wuxuu u aqoonsaday qaybo ka mid ah dalka iyo qofka kursi ku fadhiya annaga waa noo kala soocan yihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda 4 bilood iyo 5 bilood oo usii harsan waa iska tegi doonaa, kursigana waa looga dambayn doonaa sida sunnadeeda caadadaheeda. Hadafkeennu marka qofka kursiga ku fadhiya maahane, hadafkeennu waxaa waaye inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay fiiriyaan bigger picture-ka dalkan, mas'uuliyadda ka saaran, meesha loo socdo, xalkiisana qayb ka qaataan, in dad u maqan oo shaqo u qabanaya inaysan jirin ee dhalinyaradu la rabo maanta in ayaga ay mas'uuliyadda ay qaataan oo kaalintooda qaataan.
Cabdinaasir. Daawadayaal, waxaa goordhow si toos u bilaaban doonta dooda, iyada oo ay dhalinyaradu already diyaarsan yihiin oo ay sugayaan madaxweyne inuu panelka soo fadhiisto. Waxaan idinla socodsiin doonaa su-aalaha madaxweynaha la weydiin doono iyo sidoo kale jawaabaha uu ka bixin doono oo aanu caawa qayb ka nahay kuna sugannahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.